Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho soo dhaweyn ballaaran uga sameeyeen siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay dalka oo uu waayadan ka maqnaa. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin hore, xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa soo dhaweynta siyaasiga ka qayb qaatay. Ugu horeyntii gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale ayaa guul ku tilmaamay imaanshaha siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mudane, waxaan leenahay soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow, xisbigaagii ku soo dhawow, taageerayaashaagii ku soo dhawow. Magaalada Muqdisho oo kala hadlayn ayaa ku soo dhaweynaysa. Waxaan runtii soo dhaweynaynaa halkan inay isla xisaabtan iyo ay u joogaan baarlamanka, ay runtii ay xisaabiyeen dowladda oo runtii ay ku soo qabteen gacantii dowladda oo corruption iyo musuq maasuq gacanta kula jirta ay soo qabteen. Waxaan leenahay dadweynaha waa idin taageersan yahay. Waxaan leeyahay dadweynaha ku matashiin arrintaas aad gasheen.
Xildhibaanadii ka soo qaybgalay soo dhaweynta ayaa siyaasiga uga warbixiyey xaaladda dalka uu marayo.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay intiina Soomaaliya oo dumarka weli aada u badan. Waxa aa ku soo baxdeen ayaan dareemayaa. Waxa idinka maqan ayaa naga maqan, dadka xildhibaanada idin matalaynay ayaan nahay. Only waxaa keliya rabaani inaan dhaho oo caddeeyo, qori iyo caburin hadday macno leedahay, dagaalna ina kuma dhaceen, qaxootina dibadda kuma noqoneen.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Wixii soo baxay ku dambaysana nala socda, social media iyo taleefanada iyo idaacadahana waan ka hadli doonaa. Aad iyo aadaan waxaan u soo dhaweynayaa guddoomiyaha hogaamiyaha Wadajir.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dalka muddo ku maqnaa oo maqitaan in maqnaanshihiisa aan tabnay wax badan oo xikmada nagala maqnaa, laakiin aan rajaynayno markaan xikmad keliya maahana badbaadada dalkayna u yimid. Marka waa soo dhowaynaynaa.
Bishan bisheedii kale sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir. Maalintaana waan cambaaraynay, haddana waxaanu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidna la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kaga mahadceliyey madaxda iyo shacabkuba sida ay uga qayb qaateen soo dhaweyntiisa, isagoona halkaasi fariin uga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Fadhiseen cadceedda iyadoo aad u kulushahay, aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinaya, iyadoo cid idin soo qasabtay ama cid idin soo laaluushtay aysan jirin oo aan rabitaankiina halkan ku timaadaan, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanimay, ee laga xirtay, ee ilaa hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii oo eedeysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey gurigay inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta ah iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaa isla tagnay, sharcigan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaad dilahay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u jiro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaan nahay inaan idhaahno waa markii ugu dambeysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horreysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambeysay oo jidadkeena ka xirto, waa markii ugu dambeysay oo canshuurteena la dhaco, waa markii ugu dambeysay oo qoray uu taliyo, waa markii ugu dambeysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara ma tihiin, anaana aqaano. Caburis horaa u diideen, kuwa ka xoog badanaa ka diideen, kuwa ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.